Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ku akhrin kartaa buugaag fara badan waqti yar gudahood? Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa shan talo amaba shan qodob oo kaa caawinaya inaad buugaag badan ku akhriso waqti yar. Qodobka koowaad: iska jooji ama iska aamusi codka yar ee kaa dhex yeeraya markaad wax akhrinayso. Iska jooji. Taa beddelkeed waxaa isticmaashaa indhahaaga. Qodobka labaad: isticmaal fartaada. Waxaa laga yaabaa indhahaaga markaa ku akhrinayso in mararka qaar ay sadarka ka baxaan oo aad aqoon weydo sadarka midkaas ku xiga, balse haddii fartaada aad isticmaasho, waxaad awood u leedahay inaad sadarka ku xiga si fiican ku gaari karto. Inaad fartaada isticmaasho keliya kaama caawinayso inaad sadarka ku xiga aada ogaato, sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad xasuusato wixii aad akhriday. Qodobka saddexaad: jooji inaad akhriso waxyaabaha aadan jeclayn akhrintooda. Xilligii iskuulka marka wax la akhrinayo, waxaa loo akhrin jiray si imtixaanka loo galo. Waxaa laga yaabaa inaad maadooyin fara badan qaadato, maadooyinkaasna aad u akhrinayso sidii imtixaanka aad darajo fiican u keeni lahayd. Waxaan xasuustaa in marka macalinku maanta xiisad dhigo, inaan xiisadda xaafadda la tago, kadibna aan u jilba jabsado, soo xifdiyo. Xitaa hadday ugu filnaa weyso inaan sii xifdiyo cashirka beri la qaadan lahaa. Marka fasalka la soo fariisto, macalinka su-aalna weydiiyo, gacanta aan taago, su-aal kale gacanta aan taago, ilaa iyo heer aa gaaro marka macalinka su-aalna weydiiyo, su-aashaasna aan aqoon, gacanta iska taagto, kadibna uu dhaho, "Iska dhaaf, adiga ma lagaa rabo." Ugu dambeyn markuu iskuulka soo dhammaadana ogaaday inay ahayd khasaare iyo lugooyo in wax la xifdiyo xilliga iskuulka oo aan waxba laga faa'iideyn. Sanad kadibna gebi ahaanba waxaa soo xifdisay aada ilowdo, maadaama markaysan ahayn bugaagtan bugaag aad imtixaan ku galayso ama aad qof kale dartiisa u akhrinayso, ay yihiin bugaag aad adiga naftaada u akhrinayso. Iska jooji inaad xifdiso. Sidoo kaletana raadi bugaag aad jeceshahay akhrintooda, aad raaxo ku dareemayso. Sheekooyin ha ahaadaan, qisooyin ha ahaadaan, history ha ahaadaan, self development ama horumarinta nafta ha ahaadaan. Raadi bugaag aad raaxo ku dareemayso, kuwaasoo kugu dhiirigelin kara inaad sii akhriso bugaag kale oo fara badan. Qodobka afaraad: yeelo waqti cayiman oo aad akhriso maalin kastaba. Waxa ugu badan ama marmarsiyaha ugu badan ee qofka xilligan joogo uu ku marmarsiyon karo waa inuu yidhaahdo, "Waqti uma hayo aan wax akhriyo." Dadka adduunka ugu mashquulka badan ee horumarka aadka weyn ka gaaray waxay haystaan 24 saac, adigana waxaad haystaa 24 saac. Sidaasoo tahay, waa dadka ugu wax akhriska badan markay imaato wax akhrinta. So waqti u yeel maalinkaaga, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Intaa kadibna maalin kastaba intaas akhri. Habeenkii intaad seexan ka hor ay noqon kartaa, subaxdii markaa soo kacday noqon kartaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya: akhri wax ka badan hal buug markiiba. Qasab maahan inaad buug inta soo qabato bilowdo, haddana ilaa dhammaadka geyso, kadibna aad dhahdo, "Waxaan dhameeyey buugga koowaad, waxaan dhameeyey buugga labaad, waxaan dhameeyey buugga saddexaad." Mar labaad, ideada ah in buugga bilow ila dhammaad la akhriyo waxay ka imaatay xilliga iskuulka. Sababta loo akhrinayo waxay ahayd, waxaa laga yaabaa qofka inuu chapter 1 hadduu akhri waayo, imtixaanka lagu keeno, haddii chapter 7 uu akhri waayo, in imtixaanka lagu keeno. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay chapter 1 ilaa chapter 10 inuu dhammaantooda wada akhriyo si uu imtixaanka darajo fiican u keeno. Balse middan way ka duwan tahay. Soo qaada buug, fiiri table of contentiga wuxuu ka kooban yahay. Haddii chapterada qaar aadan ka helin, ka gudub, chapterka aad ka hesha tag, akhri waxyar, ka gudub. Haddaa ku daasho, mid kale akhri. Haddii buug dhan aad ku cajiso, iska bedel, mid kale soo qabso, bilow, akhri. Waxaa laga yaaba marka arrinkaas inuu ku xiiso geliyo oo aad buuggii waqti badan la joogi karto, halkii aad aaminsanaa lahayd inaad buugga bilow ilaa dhammaad akhriso, kadibna aad dhahdo, "Buuggii waan dhameeyey." Ujeeddada buugaagta loo akrinayana wax kale maahan, waa in buugga dhan oo akhrinayso aad ka hesho hal talo ama laba talo oo noloshaada wax badan ka beddesha. Iska jooji ideada ama fikradda ah inaad note la daba kacdo buug kastaba. Haddii buuggan aad soo qabato, kadibna aad ka diyaariso ilaa iyo 10 buug oo note ah, goormay akhrin doontaa? Haddii marka hore culays kugu haysta inaad buugga akhriso, sidee ku akhrin kartaa noteka aad ka diyaarisay buuggaas? Haddii ay jiraan waxyaabo muhiim ah oo aad buugga inta akhrinaysa ku aragtay, waad soo xasuusan doontaa. Masalan, waxaa laga yaabaa waxyaabo yaraantaad aad samey jirta oo ilaa hadda aad xasuusto. Sababtuna waxay tahay waxay ahaayeen waxyaabo muhiim ah oo aad marnaba iloobi karin. Muuqaalkan haddii aad waxuun ka faa'iiday, like garey, sidoo kaleetana la sii wadaag asxaabtaada. Maanta waa maalinkii 43aad. Intaan ku kulmi doonno maalinka 44aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.